Muxuu yahay baasaboorka cusub ee ay soo saareen Itoobiya? Itoobiya ayaa bilowday baasaboorkii ugu horreeyey ee elektaroonig ah oo ay ku jiraan sawirro taariikhi ah, sida ay shaacisay hay-adda socdaalka iyo adeega muwaadiniinta dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Itoobiya Taaye Adqathalaase oo daahfuray baasaboorkan cusub ayaa sheegay in baasaboorku uu leeyahay qalab elektaroonig oo ku xiran, kaa oo xogta shaqsiga haysa sida faraha iyo tilmaamaha kale si ammaan ahna u kaydinaya. Waxa uu intaa ku daray in baasaboorkan cusub oo beddelaya kii hore ee ay Itoobiya adeegsan jirtay 120kii sano ee ugu dambeeyey looga gol leeyahay ka hortagga musuqmaasuqa aqoonsiga, hagaajinta amniga xuduudaha iyo dardargelinta hababka hubinta dadka socdaalaya. Maxaa ka cusub baasaboorka Itoobiya iyo waxa la gudboon dadka haysta kii hore? Baasaboorkan cusub ee Itoobiya waxa uu bedelayaa baasaboorkii hore ee qadiimiga, kaa oo shaqeynayay 120kii sano ee ugu dambeeyey. Waxa uu ka koobnaan doonaa afar nooc oo kale ah: mid diblomaasiyiinta, kan shaqaalaha dowladda, midka dadka caadiga ah iyo kan ajnabiga la siiyo. Kasokow baasaboorka, dukumiintiyada safarka sida warqadaha safarka degdega, warqadaha safarka halka mar ah iyo warqadaha safarka qaxootiga iyo sidoo kale kaararka aqoonsiga ee muwaadiniinta Itoobiya ayaa dhammaantood si buuxda loogu beddelay elektaroonig. Madaxa hay-adda socdaalka iyo adeega muwaadiniinta Itoobiya, Marwe Salaamawit Dawit, ayaa sheegtay in baasaboorkan dhammaantiis lagu sameeyey gudaha Itoobiya, iyadoo ay dowladda Itoobiya kala shaqeysay shirkadda Jabaan laga leeyahay ee lagu magacaabo Toban Security. Baasaboorka elektarooniga ee dhowaan lagu dhawaaqay ayaa laga bedelay midka cas ee kan muwaadiniinta caadiga, loona bedelay kalarkiisu nooca buluuga. Baasaboorkan cusub waxaa lagu dhex muujiyey goobaha taariikhiga ah iyo kuwa dalxiiska ee Itoobiya oo ay ka mid yihiin biyo xireenka Abaay, daartii Abaajifaar, magaalada taariikhiga ah ee Islaamka Soomaaliduna ku leh raadka weyn ee Harar, iyo madxafka Cadwa, iyo sidoo kale goobo kale. Baasaboorkan cusub ayaa lagu sheegay inuu ka qurux badnaan doono kii ay horey u isticmaalaysay Itoobiya. Madaxweynaha Itoobiya Taaye Adqasalaase oo ka hadlay furitaanka baasaboorkan cusub ayaa sheegay in dalku yeeshay baasaboor la jaanqaadaya ilbaxnimada wakhtiga, qiimo weynna u leh sharafta muwaadiniinta. Waxa uu yidhi: xaqiiqada ah in baasaboorka Itoobiya uu yahay mid sir ah oo keliya ma ahan guul weyn oo la gaaray, balse waxay sidoo kale hagaajinaysaa iswaafajinta xiriirka ilbaxnimo inaga dhexeeya dalalka kale, ayuu yidhi madaxweynaha Itoobiya. Baasaboorkeenan elektarooniga waxa uu dhanka kale kor u qaadayaa magaca wanaagsan ee dalkeenna, waxaana uu muujin doonaa qiimaha aan u hayno muwaadiniinta. Dhanka kale waxa uu kaalin muhiim ah ka qaadan doonaa ilaalinta amnigeenna, ayuu yidhi Taaye Adqasalaase. Dadka haysta baasaboorkii hore ayaa waxa ay sii adeegsan karaan ilaa wakhtiga uu ka dhacayo, iyagoo ku qasbanaan doona markaasi kadib inay dalbadaan baasaboorka cusub ee Itoobiya. Sidoo kalena waa ay beddelan karaan hadda qofkii u baahan inuu qaato baasaboorkan cusub. Dowladda Itoobiya waxa ay sidoo kale shaacisay in la kordhiyey qiimaha lagu heli karo baasaboorkan cusub, iyadoo sidoo kalena wakhtiga helistiisa iyo soo saarista baasaboorkanba ay ka fududaan doonto sidii hore. Baasaboorkan oo horey qiimihiisu u ahaa $50 waxa uu hadda noqonayaa $200 oo ugu kici doona qofkii doonaya inuu qaato. Haddii qofka uu doonayo baasaboorkan inuu ku helo si deg deg ah, waxa uu ku qasban yahay inuu bixiyo ilaa $450. Waa isla lacagtii aad bixin doontid haddii uu kaa lumo baasaboorka, iyadoo lagu soo saari doono muddo 2 maalmood gudahooda.
Muwaadiniinta Itoobiya ee baasaboorkani ka dalbanaysa safaaradaha dibadda waxaa laga qaadi doonaa lacag $200 ah, sida ay sheegtay hay-adda, iyadoo kuwa doonaya adeegani degdega ah ee ka baxsan wakhtiga caadiga ahna ay bixin doonaan $350. Waxayse ku qaadan kartaa baasaboorkani marka uu qofka si caadiya u qaadanayo muddo 15 maalmood ilaa 20 maalmood gudahooda, halka kan degdega ahna uu yahay muddo 2 maalmooda. Sidoo kale muddada uu shaqeyn karo baasaboorkan oo horey u ahayd 5 sano ayaa hadda wax laga bedelay, iyadoo la gaarsiiyey ilaa 10 sano, sida ay shaacisay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo adeega muwaadiniinta Itoobiya. Baasaboorkan ayaa la siin doonaa muwaadiniinta da-doodu ay gaartay 25-ka sano, iyadoo muwaadiniinta intaasi ka yar aan la siin doonin oo ay qaadan doonaan kan 5-ta sano ah. Dhanka iyo Puntland haddaan u weecanno, Maraykanka ayaa duqeymo culus xalay ka fuliyey buuraha bari ee Puntland. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo culus oo mar kale Maraykanku ka fuliyey aagaga buuraha Calmiskaad, halkaa oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidanka difaaca Puntland iyo maleeshiyaadka argixisada Daacish. Weerarka oo ahaa bartilmaameed ayaa waxaa lala beegsaday xubno ka tirsan khawaarijta Daacish, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Puntland. Saaxiibada dowladda Puntland ee USA waxa ay duqeymo ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, iyadoo la bartilmaameedsaday xubno ka mid ah argagixisada Daacish, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Puntland. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in duqeyntani lagu garaacay talis weyn oo Daacish ay ku lahayd Gaatir Oodan oo dhacda Toga Jacayl ee buuraha Calmiskaad, halkaa oo difaac adag ay oga jireen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Puntland waxaa kaloo ay sheegtay inay dib ka faahfaahin doonto khasaaraha gaaray argagixisada, islamarkaana ay weli wadaan ururinta macluumaadka duqeymahaasi. Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish si loo gaaro dhulka buuraha bari. Waxaa sidoo kale dagaalkan ku jira Imaaraadka Carabta oo isna duqeymo ku taageeraya ciidamada Puntland ee sii koraya buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Daacish. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan albaabada u furay cid walba oo gacan ka geysanaysa howlgallada ka dhanka Daacish ee maalmaha badan ka socda dhulka buuraleyda ee gobolkaasi bari. Puntland waxa ay ka wadaa buuraha bari ee Puntland howlgallo ka dhana maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish, waxaana weeraradii ugu dambeeyey ee lagu ekeeyey ay Puntland ka gaartay guulo dagaal oo waaweyn. Sida ay sheegeen saraakiisha howlgalka ku jira, waxaa socota israacinta haraaga maleeshiyaadka argagixisada ee Daacish.